Waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u gelaysaa?
Haye.
Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma
Bismillaahi raxmaan, kan hadda u dilayaa ay tiri aakhir zamanka, anna ma ku dilaayo uu taagan yahay. Marka ayadaa bartay sixir kuleejada u socdo, bal dhegeysa.
Ii dhisaan oo ay badda agtiisa ii dhisaan oo ay gaarigeyga Mercedeskeyga ii dhisaan oo shaqaalahayga meesha joogo oo darkayga cad xita mataqaanta, weligeyga ma nasaneeyey eeda macaan.
Subxaan.
Ceergaaba maya, ani meelaa aadaya anoo lacag jeebkeyga ku hayo. Hooyadeedaaba i gelise, way ku faante sida sixir loo sameeyo, way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye, ma laandeeraa kiciye? Haa, yaa laandeera afkeeda ka baxa? Waxay dada waryaa Isaaqo. Haa, marka maalmihii i dili jirta mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo aasaas u gelaysaa? Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo. Aabahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi, waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheega wiigga ka hor, wiiggaana waa laguu sheegayaa. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah. Neef ma la qalaayo, neefaa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga.
Waxaan ayadaa bartay, subxaan Allah.
Xasanow.
Waa ka saxsan yahay, maxaa u leedihiin waa qaldan yahay?
Hadalkiisa.
Xasanow, ma ku socdaa wax yar mise waa laga soo reebay?
Haa, waa ku socon kartaa.
Waxyar aad dhamaystirto, Xasanow.
Maya, waxaa kaa soo horeysay Fistra kaa soo horeysay, Ilaahay ka baqay.
Haye.
Asaa ka saxsan, walaalayaal.
Walaalow macaanow. Haa, horta asagaa saxsan.
Shaydaan ma caabudayo taagan yahay.
Ani horta laba ila tahay.
Ya wiilku Sheekh Makaawi buu wuxuu Sheekh Makaawi miyaa la dhihi jiray, sheekhii ka hadli jiray Nairobi buu hadal ekaaday, armuu sheekh noqdaa.
Xasanow.
Maya, af Soomaali ma yaqaanin, waa say wallaahi ma fahmi.
Af Soomaali ma yaqaan miskiinka, waa gajaagajaag leeyahay.
Haa. Sheekh Kiniyaawi, Sheekh Kiniyaawi.
Haye, haye, ku soco bal magaceedii ku soco.
Xasanow.
Fisita ku soco.
Haa, Xasanow, aniga labay ila tahay. Ma fahantay?
Vibstar. Haa.
Haa, yacni labay ila tahay, labaday ila tahay. Daraad waxay dhahday cunuga ha laysoo follow gareeyo. Waxay dhahday subscribe ha laygu saaro, sheekooyin badan oo haayaa. Aniga waxay ila tahay maadaama America ay ka naqatay, ay wixii yaraayay haysatana, ay wiilkii oo yani jeelka ka galay iyo looyaro ay ugu qabatay. Ani marka waxaa isdhahay maamada sagxadday soo istaagto, ma fahanti? Sheekadan waa daraamo la sameeyaa isdhahooyaa. Midda labaad yacni aan ku daraayana waxay tahay, Xasanow, ilmaha markii qabiil la baro oo maanta dhan la dhaho reer hebelaa tihiin, oo maanta dhan reer hebelkooda aad ku horcaysid, oo ilmihii dhan aad faaris aad ku shubtid, maaragtay, dhibkaanaa laga dhaxlaa. Wuxuu dhahay wiilkan habrayaashaya gurigayga imaan jireen uu dhahay. Wuxuu yidhi si yacni si xunay noo fiifiirin jireen uu yiri, because waa Daarooduu yidhi habrayaashay. Bal fiiriya, yaa bara waxaasoo dhan ayadaa ku shubta habartan habar qabiilaysta ee waay. Ilmaha waxaasoo dhanba lo yacni looma sheego. Waxaa tahay adaa eh, ilmahaada cudur ha iska gelin, wadankii uma socdaan. Haddana cunugaanina waxa waay cunug la jaha wareeriyo waay ay yacni guuritaan meel waa saldhiga weyno war maqlaynino. Marka ilmahaanayti waxaa waaye masaakiin waaye, waalidkan ayagaa intay nolosha ka ridaan oo cunugii hadda waaqina wiilkan qarxu taagan yahay, way soo dhibtay balaayo cilanaya, haddana u sheegay ee waxay ku leedahay jinaa kugu jiro, sixiraa kugu jiro, hebelo waxaasayta. Ilmaha ma u baahna, Xasano, maskax degan oo nadiif ah Iyo hooyo caafimaad qabtay u baahan yihiin, aaba caafimaad qaba, ma fahanti? Kuna socda.
Shaashada noo garaaca, guys. Haye, ee quruxdii oo qof ah.
Ah, Xasanow, horta arrinta habarayaasha dhowr mar aan ku ceshtay. Arrinta habarayaasha waxaa waaye, habarayaasha ma ay jirin, waxna kama sheegi jirin. Wuxuu yidhi waxaa jira ilmo oo iyada ku aabba ah oo aayada ay mar walba caacayso. Wuxuu yidhi habarayaashayne ayadaa waxay iiga dhigto yiri cadow camal, laakiin waxaan leeyahay yiri habarayaal sorry uu leeyahay, cajal uu leeyahay soo dhageystay. Marka waxa waaye dadkii dhanay igu dirta camal waaye. Laakiin niyo hadda codka aa shiday arrin kalaaba iiga soo baxdayba. Wuxuu leeyahay lacagta aabbahay uu soo diro ood leedahay xoolaa lagu qalaa waa xalaale, soo celi uu leeyahay, waa inaad soo celisaa uu leeyahay. Marka aabbihii naftigiisa lacag waxaa looga qaatay in cunugii la quraan saara, cunugiina quraan saara fahmin, wuxuu u fahmay in shayaadiintii iyo wixii jidhiyo oo baarka maxay ahayd magiskii balaayada ay shishidanaysa oo kale lagu shidaayo oo u qaatay wiilka. Marka wuxuu ka dida waxaa waaye waxaan baase iyada aaminto uu leeyahay magaca uu ku sheegaya maxay ahayd dayto?
Jin.
Ha, jinka magacuu leeyahay Xamari miya? Xamari.
Maya, muul bay gasho yiri, muulaa ahayd tiri.
Maya. Maya.
Ayada Muul waaye.
Mingis waa mingis.
Ha, laakiin ninka oo shiiqa ma oo
Calaq waa calaqi.
Mingis waa
Ayada calaqi ah. Ayada iyo Maxamed Daauud calaqiyiin waa.
Calaqiga magacii ku sheeg uu ku sheegaya Xamari miya maa magacuu ku sheegaya cod ahaan soo dhageystay. Wuxuu leeyahay waxay rabtaa inay waxaas ay aniga ay sixirkaas iyo balaayadaas iyo waxaas ay igu samayso, laakiin lacagta aabbahay waa xalaal, soo celi uu leeyahay. Xataa aabbaha lacag laga cuna. Codka hadda ugu dambey soo celi, waa fahmi kartaa, aabbihi xataa lacag laga cuna.
Waa kana.
Neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaaya ba waxay sameynayaan mataqaantaa? Allah waxaas raali makaan may may may. Haddaa hooyadaada aragtay oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixiray sameynaysaa, beenhay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso haa waalin, markuu ku tuso runta lagu tusaaya. You believe me, right? Put your money where your mouth is. If I was successful, which I am, I would help every child going through this abuse. I would search up every child in a household and put cameras everywhere. I want to see parents who abuse their kids and does sihr and black magic and decide to wear the khamis. Waryaa tahe. Rag ala dhahaaye. Rag ala dhahaaye. Dadkeena rag waaye. Dadkeena rag waaye. Sharci ahaynaa. Sharcigaas ka baq. Wiiloo hadda la kufsaday Cali. 8 sano loo xiray Cali. 8 sano. Markuu baxo aa governmentka qabanayo. Maxaaba wiil, maxaaba walaalkaaga. Lacag
Go waashan
ka xadee, bal lacagtaa ka xadee, waaba dowladda lacagtiis. Asaga markuu ku jiro xabsigaas uuba isfahmaye, maxaaba lacagtaas u cune? He killed an innocent white girl. As a licensed alcohol drug counselor, he was driving in Cedar Riverside in Minneapolis one night, sometime in November, and he killed an innocent, innocent, that could have been my little sister. Innocent.
Ha.
You know why he did that? Because he knows his fate. He knows his insurance, the money that he stole, is gonna come back to bite him in the ass. You know who he was sending that money to? He was sending that money to my mom. When I was outside on the street, he was sending that money to my mom. Waa lacag oo Maxamed lagu durme. Oo gurigaan sida loo dhisa waa lacag xaaraana loo dhisa.
Waxaan caadi maahan, waxaan caadi maahan, wallaahi waxaan caadi maahan. Runtaa kuu sheegaye, maxaa hooy dhahdaa? Been baa barteena baalaha liska rifayaa.
Haa.
Waxba kuu sheegayaa.
Beenaa baratee.
Hooyadaada caawi bar hadday hooyadaada sixir samayso, iska ilaali. Iska ilaali.
Waxaan sixir miyaa mase been waa hadda?
Haddaad dhinto.
Walaalayaalow, caadi maaha sheekadan. Dadkan banaanki way soo qorayna fahamsiiyan say ku tahay. Cunuga ma waashi darooga ma ku jirtaas dhooya aniga korkiisa.
Ani marka hore, Xasan oo darooga wejigiisa markaa arkay, wejigiisa markaa arkay, wiilkaa darooga kuma jirto, waa caburan yahay, waa ciilanaya.
Xasanoo sidaasay tahay dhihin. Ma haddana In Xasan iyo abayraale oo curida inaan ka dhex galay in wuxuu wiilka sheegaya waa runtiis waaye, sidoo asaga u arka waaye.
Deeqa maxaa dhahda ma daroogaysaa?
Waxa dhan wuu kusoo koroo ku dhahaa mental healthiga yah waalid oo fiyoowinayn, ma fahantay? Dadka Soomaalida waxay u maleeyaan waalida iyo wax mental healthiga nooc kastay noqon kartaa. Marka wiilkaneet wuxuu sheegay waa runtiis waaye, waxaanu dhibaato kusoo koray, ma fahantay? Marka still asaga oo jiro hadda ma ogi 25 muu jiraa ama wax amba wiil yar uu egyahay, laakiin weli wuxuu dhahaa waxaan waa kusoo koray ma fududoo ku dhahayaa haddii ay qabtid waalid oo mental health, ma fahantay, ka qaldantay yah. So marka wiilka warkiisa si fiican qofka oo fahma Soomaaligiisa ma ahan 100%, laakiin qof walba oo Soomaali wuu fahma wuxuu ku hadlaayo wiilka. Dadka badankood waxay u barteen hooyadiis iyo, ma fahantay, inay maqlaan iyo, laakiin waxa waaye si fiican ha loo xushmeeyo. Wuxuu sheeg wax badanuuna sheegayaa. Suma
Waxay dhahayaan dadki baraanki way dhahayaan. Maxaan sameynaya?
Baraanka waxaan ma ahan qof oo ku dhahay Xasano waa kusoo koray iyo dad badana ma fahantay, kusoo koreen dhinaca in storiga lagaa tuso, laakiin wiilka hadda keligiisa imaaday markaas wuxuu ku dhahaa haddana waa wiil oo maxaa la dhahaa diintiisii wax kasta haysta, laakiin still waa American, waa America ku dhashtay, ma fahantay? Laakiin inta tabartiisoo Soomaali oo ugu sheegaa dadka Soomaalida say wax u fahmaan ayaga xitaa. So hooyadiisna hooyo xun ma ahan, waalid xun ma jiro, laakiin ma marka qaar waxaa jiri karo waalid oo maxaa la dhahaa jiran oo garab u baahan.
Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum wasalaam. Dadka baraanki qaara dhahoya ani may
No, I don't think inay prank tahay waa
dadka qaara iska dhahaya ku dhaha. Dadka qaarna
Walaalayaal, sheegay waxa prank ah ma aha.
Ah, laakiin waa wax reality. Gabartaa horta wax ma maqashay miyaa? Arabella soo dhawow, laakiin dadaa hadlaayo sug aday waana salaanta waa mahadsan tahay.
Ay, insha Allah miya.
So Xasan waa reality oo jirta waaye, ma fahantay?
Haa.
Ilmo badanaa jiro oo la nool oo la koreen maxaa la dhahaa waalid oo manipulative ah, waalid oo maxaa la dhahaa, ma fahantay, ka duwan waalidayaasha kaleeto amba waalid oo mas'uulkooda qaadaynin, laakiin still ilmo walba waalidkooda way jecel yihiin, ma fahantay?
Haa.
Wax kasta ha si ha ka ahaadaan.
Haa. Laakiin baraanki ma ku heshii karaan saan camal ah?
No, ma u malaynaya waxaanay tahay Xasan, waxaan baraanka way ka weyn tahay.
Ani Xasanow Ani Xasan oo arrin kalaan qabaa. Ani waxaan qabaa maadaama maalin ay hadashay ay tiri wiilkayga YouTube-ka ha loo follow gareeyo, wax badanuuna ka hadli doonaa, xataa ani uga hadli doonaa noloshiisa ilaa min bilow ilaa dhammaad uu ka hadli doonaa, maadaama ay tiri gurina ay dhistay islaantan waa shiida waa ogaa doontaa meeshan dhaqaala lagu aruuri doonaa.
Guriga xaaraana lagu dhisay buu hadda uu dhahay.
Guriga xaaraana lagu dhiso maya, wuxuu leeyahay guriga waxaa lagu dhisu yiri anaa lagu baabi'inaya. Ani taasaan fahmi waaya noloshayda Maxamedaa lagu baabi'inayo.
Guriga xaaraana lagu dhisuu dhaha, lacag badan oo xaaraan ah.
Lacag xaaraana lagu dhisu yiri, Maxamedaana lagu baabi'inayo yiri. Maxamed asaa la yidhaah, sababta lagu baabi'inayo ma aqaan, laakiin horey noo sheegtay inuu ninkan YouTube furtay uu soo hadli doono oo xataa ayada uu ka sheekeyn doono, xataa aniga uu iga sheekeyn doono ay tiri. Asa nafsadiisa dhibaato intuu la soo maray uu la soo kulmay iskuul hadday tahay, hadday meel kasta tahay, uu ka sheekeyn doonaa noo way tiri, horey noogu sheegtay. Ani waxaan qabaa waxaan dhaqaalaa lagu soo raadi doonaa. Ugu dambeyn Waxay imaan doontaa inta laga ballaariyo asagoo.
Laakiin quruxdii wax kalaa rabaa abaa inaa ku maxaa la dhahaa, been ma sheegaan badankood ilmaha, maxaa la dhahaa, qurbaha ku dhasheen ama ku koreen, ma fahantay? Mar walba waxaa ka fiirinaysa wax markaa sheegaysa daacad waaye dad ah, ma fahantay? Interest gooni ugu jirna ma lahan inay been iyo waxaas sheegaan. Haddana maba dhaqan been xataa laguma soo korin.
Waa lagu soo koriyaa dhaqan been.
Wallahi koley hooyada dhashay.